Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Xog TV, kusoo dhawaada daawadayaal. Cabshukur, soo dhowow adigii daawadashba. Cabshukur, ninkii Balli Mataan ku caanbaxay ee caanka Balli Mataan la odhan jiray, maalin dhawta madaxweynaha intuu aad u dhalay baa la xidhaa. Haddana markii waa la soo daayay maalin ka bacdi. Maxaad war wax wara ka haysa ninkaas?
Ninkaa war waxaan ka hayaa, kaftan badan baa kasoo dhex baxay oo reeraha ku saabsan. Reerkii Garxajis la odhan jiray gobonnimo weyn bay ka qaateen halkaa. Hadda soomaad garan, reerkii Habar Awal la odhan jiray ninkaasi u dagaalamayna kaftan iyo naanays weyn baa raacday. Hadda soomaad garan, horta ninkan aan idiin sheegayo aad baan ula yaabay markii dowladda xidhay. Waxa weeye wuxuu ahaa dee nin masaakiina oo berigiina daacadnimo ya iyo turaale ka hadliyey. Ninkan horta dhacdada aynu ku barannay, bal in yar aan idin tuso.
Ayaa soo dhaweeya inanka abtiya uhay. Abti noolow baa leeyahay, noolow abti, guul iyo goboniyo. Balli Mataan baa abti ku maqnaa, maa joogin maalintii ina yaroo kibhay muu ku xabareeyeen.
Sida aad maqlayseen, ninkani waxaynu barannay maalintii madaxweynaha la yidhi waxaa laga celinayaa airportka. Turaale weyn buu maalintaa madaxweyne Muuse Biixi muujiyey. Markii meeshii lagu xagxagtay wuxuu siri dib haddaad noqoto mashaqa ka imanaysa. Waa kii sidii ku dhoofayee 1 kilomitir ku dhow ayuu lugeeyey. Arrintaa waa laga wada garaabay, ceebna way hayd in madaxweyne hore loo quuro. Ninkani maalintaasu soo caruro yidhi abti, waxaan ku yidhi Balli Mataan baan kasoo lugayey, halkaasu magacu ka raacay. Waa nin iska masaakiina. Marka xukuumaddu horta wax kasta iyadaa qiimo u yeelaysa iyo buunbuunin. Ninkaa masaakiinta ah in la xidho may ahayn. Haddaba xadhiggiisii waxyaaba badan baa kasoo dhex baxay markii aan anigu u fiirsaday. Ninkan hadalka lagu xidhay ee uu yidhi, horta isagana in yar la dhegeysta.
Degdeg ha noo soo madaxweyne, waa iyaa soo daysa. Wallaahi yaga jibcaa naga dhaafay iniginoo afkii hee Hargeysa ku hadlaya caasimadda. Madaxweyne, wallaahi waa iya madaxtooyada kuugu iman doono. Hambartaa kaa fadhiisiiya maalintii Muuse Biixi Cabdiye. Haddaana kaa fadhiisin, wallaahi yaana madaxtooyada soo gasheen maalintii iginoo Axmed Balli Mataano afkii caasimadda ku hadlaya. Iminkana inanta degdeg u soo taagan leeyahay haddii ka wallaahi ayaa lagu
Hadal sida aad aragtaan, ninkan hadalka lagu xidhay wuxuu ahaa madaxweyne Ubax soo daa. Ubax Cabdiraxmaan buu hadlayey, inantii xidhnayd ee gooshaysaa odhan jiray. Waa xadhig bulshada reer Somaliland iyo dhalinyarado dhan ka dareen celisayo. Waxaan ku yidhi cid kastaaba ay lahayd inantaa la sii daayo. Isagu si laxa jecladoo weliba turaale buu uga hadlayoo wuxuu yidhi madaxweyne, kaftanna uu ku daro, wuxuu yidhi Ubax baa kaa caqli badan. Markaa waa ereyada lagu xidhay. Sidoo kale wuxuu sheega maalintii Muuse haddaanan kaa qaban buu yidhi inankii aan abtiga u ahaa, waxaan ku idhi waa lagu kala guuri lahaa. Waxba yaan hadalka ku daalin. Ninkii markii la soo daayey mahadcelin weyn buu sameeyey. Horta magaca iyo kaftankiina anistan kuu sheegaye reerkii Habar Awal ka raacay waxa weeye ninkii odayga ahaayee inantaa xadhiggeeda dagaalka u galay ee lahaa madaxweyne Ubax Cabdiraxmaan Siyoda, ee markii lahaa ilaa Balli Mataan baa kasoo lugeeyey. Maalintii madaxweyne Muuse Biixi la xagxagtay waxay ahayd kuwa kasoo ag muuqanaya jeelka ku booqanaya ee soo daynaya inay iyaga noqdaan. Qof Habara walaa laguma arag meesha. Ninkii wuu yaabay, waxa lagu yiri reerkaagun baad u xidhanta. Masaakiintaasi ninkii miskiinkaa markii la xidhay cid ka daba tagtay waxaa jira reerkiisii iyo qoyskiisii un. Niman ciidagalaa iyo niman Garxajisaa ugu tegey jeelkii oo kasoo daayey. Markii uu soo baxay haddaba mahadcelin buu sameeyey. Cid kale umuu mahad celin, reerkiisii buu u mahad celiyey, xildhibaanadiisi. Halkaa markaa tusaale weyn baa ku jira. Wuxuu kaloo mahad celiyey madaxweynaha. Wuxuu yidhi dib dambe madaxweyne baddaada u geli maayo, kaftankayga meelaha kale aan ku ridayaa, xukuumadda iyo kula soo dhici maayo iyo madaxweynaha toona. Anugu waxaan is lahaa ninkaa miskiinkaa markii la xidhay Muusa cid dirayaba, ila ninku waa ninkii la Balli Mataan madaxweynaha uga soo lugeeyey. Ya guriga Muuse cid laga soo diraya, waxaan is lahaa madaxweynaha markiiba soo daynaya, ama waxaan is lahaa xildhibaanadii beesha Habar Awal ee unanteeda u hadlayay baa kasoo ag muuqanaya. Labadii midna dhici weyde. Markaa midaan u fiirsaday, Garxajiskiyo Habarawashu xagga abaalcelinta aad bay u kala wacan yihiin. Deeqda iyo abaalcelinta horta Garxajis Isaaq reer kaga horreeya ma jiro.
Waay, deeqdayo.
Iyo abaalcelinta labadaba.
Waay.
Reeraha markaan Isaaqa u fiirsaday, da soo maad garan, in badan baan la kafkaftamaa Garxajiska oo xifaaleeya, laakiin ninka tiisana waa inaad sheegtaa dee. Hadda soo maad garan. Mid kalena waan ku arko deegaankaa madaxweynaha iminka, madaxweyne Ciro, nin ka soo jeeda ama qof ka soo jeeda oo cuqdad qabana nolosheeda kuma arag, waxba ma hiidaan.
Waay.
Waxa halkaas ku tirahdaan bartaasu kaga tegaya, dadka wax sii hiibda maaha. Marka dhowr dhacdaan u fiirsada. Waxaan u fiirsaday beri nin la odhan jiray Ila Meerayso oo beesha Arab Shashaxa ka soo jeeda. Berigii Muuse aadka loo mucaaradayey ee doorashooyinkii wax laysku haystay ayuu waddaniga aada ugu hiiliyey iyo madaxweyne Ciro.
Waay.
Wuxuu soo saaray kelmad aada loogu kaftamay oo madaxweyne Muuse Bixi lagu odhan jiray Ila Meerayso. Waad garanaysaa.
Waay.
Mujaahid Ila Meerayso kula baxayo. Ninkaasi markuu berigaa kaftankaa yidhi, dhalinyaro Garxajisa oo ilaa shan nin oo dhalinyaro ah oo qurbaha jooga, Scandinavianka inay joogeen baan filaya, ayaa is abaabulayoo gaari bay usoo direen.
Waay.
Hadda kelmad ayuu ku yidhi madaxweynaha berigaa Ila Meerayso.
Waay.
Iyagoo abaalcelin uga dhigaya ayay gaadhi usoo direen. Waatan markii gaadhiga lagu wareejinayay baliyo daawo.
Taageerayaasha xisbiga mucaaridka Wadani ee qurba jooga ayaa waxa ay maanta gaadhi cusub ay guddoonsiiyeen Mujaahid Cabdi Ibraahim oo ku caanbaxay ereyga Ila Meerayso. Waxaana gaadhigaasi Mujaahid Ila Meerayso guddoonsiiyey guddoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, Mudane Xamse Ciise, oo ay soo wakiisheen qurba joogga gaadhigan cusub ugu deeqay mujaahidka.
Waayahay, waxaan u fiirsaday dhacdo kalaan iyadan u fiirsaday. Nin siyaasi Bogli la odhan jiray ayaa isaguna dhowr jeer kaftamo yidhi madaxweynaha gaadhaanka doonaya ama xilisi ama xooleysi ama xidh buu yidhi.
Waay.
Dabeetana nin bay kaftameen la yidhaahdo Baabulaahi.
Waay.
Ninkii wuxuu ku yidhi gaadhi anaa kuu keenaya. Nin deegaanka madaxweynaha kasoo jeedo Garxajisa markiiba ka jawaabay, shuruud la-aan ayuu gaadhigii ugu wareejiyey.
Raxiim. Halkan maanta waxaanu wada joognaa inankan abtiga u ahaa ee Bogi.
Aqoonyahan Bogi.
Aqoon-yahan Bogi waa nin ay dadka iyo ummaddaba isyaqaanaan. Anigu waxaan ahay ninka la yidhaha Baabulaahi. Waxaan ku kabtannay meel halkan oon iskaga hornimay abtigay. Hadalkana dee wuxuu ka raacay abtiyaashii, dee aan la yaabina ninkan waa nin kabtan miidhanay. Halkan markaan ku kabtannay waxaan ku idhi abti, anaa gaari kuu keenaya shakhsiyaddayda. Laba nin oo aanu saaxiib nahay oo kaftanka daawaday oy labaduba Garxasiyo, nina Miishaarta la yidhaha, nina Baxnaan la yidhaah, ayuunbaa marka marta ka tegey intay ii yeedheen gaari mid yaalla meel halkaasoo baabuurta lagu iibiyo ayuunbay igu yidhahdeen, baabo gaadhigaa kaxay soo qaado, ninkii bakiya kabtanteenna ee abtiga aynu hayna ku wareeji.
Hadda soo maad garan. Dabeetana berigaasaan Cali Dulduul la kaftamayoo Cali Dulduul qadiyadda beesha Subeer Awal intuu ka hadlay cid ka hadashay ma jirto.
Waay.
Noole intuu ka hadlay noole ka hadlay ma jiro.
Waay.
Waa ninka dadka fahansiye xitaa soo saaray afarta meelood ee laga qadeeyana Habar Awal baa leh.
Waay.
Waana runtiisa dee. Iminka qoladii Dhulbaantay ma ku dacaydayn jirnay ban qiyaame. Reerahan yar Somaliland haday isku xanaaqaan oo yidhahdo reer kastaaba intiisaan qaadanaya, reero badan baa ban qiyaame waxoodu noqonaya.
Waay, hawshan ku jirtaa.
Waa ku jirtaa.
Waay.
Hadda soo maad garan.
Waay.
Goobihii istiraatiijiga oo dhani reerkaasaa fadhiya. Hadda soo maad garan. Marka kelmado badan buu soo saaray miidiyahoo afarta meelood oo laga qadeeyaba reerkaasaa la yidhi.
Waay.
Intuu u hadlay noolo uma hadlin. Cali Dulduul baan la kaftamo, waxaan ku yidhi waa calow ila meerayso kelmad buu gaari ku helay. Soo maad garan.
Waay.
Bogina kelmad buu gaari ku helay.
Waay.
Horta adigu maxaad ka shaqaynaysa baan ku yidhi, ila 10 sanaad nagu dawakhisaye.
Weliba ii sheegay Cali intaa awal uu yiri nin Garxajis uu yiri ma jiro.
Ma jiro. Hadda soo maad garan. Markaa Hadraawi halkaana aan ka afeeftee, Hadraawi baa waxaa la weydiiyey markii uu tiriyey maansidii la odhan jiray Anuunbaa Hooyadaya, ayaa hooyadii uu u tegay ee carruurteeda ka cabinaysay dee inay dayaceen, ayaa tiri war haddaad malaha maansadaa u dhigto dadku waxay u fahmayaan qof hunguri hayo oo dee carruurteedii ugu cadhoonaysa inay waxba siin waayeen. Mee wuxuu yidhi taa anaa ka masaxayo maansadaan ku daraya. Saddexda beyda ugu horreeya markaa wuxuu ka dhiga hunguri calaf baa xukuma, Hantina dhaqan baa shushuba.
Waaya.
Dadkana hidihiisa guud iyo wixii la hayaa dhex yaal. Halkaa markaa waxaan uga cudur daaranaya markaa dadka wuxuu tusayey hooyadu waxay ilmaheeda ugu cadhoonaysaa waa ka warhayne.
Inaan hanti ahaynba.
Inaanay hantiya dhaqaale ahayn.
Waaya.
Cali Dubduub markaan arki waaya cid salaamaysa, macnuhu markaa ma aha nin le dhaqaalu u baahan yahay Cali.
Waaya.
Hadda soo maad garan.
Waaya.
Laakiin haddana waxaa jira kaftan iyo gobonimo iyo garashaa jirta.
Been maaha dee.
Hadda soo maad garan. Intaa horta reerka ugu horeeya Isaaq oo Garxajis.
Waaya.
Number one bay qaadeen, ila ninka tiisa waa la sheegaa. Ninkii Balli Mataan la odhan jiray kaftankaa weyn ayaa kasoo dhex baxay xadhiggiisi.
Waaya.
Markii uu mahad celiyayna qolooyinkii uu hadlay oo dhan muu soo qaadin.
Waaya Cabdishakuur, markaynu kafta ka wanaagsan xarinta intaa kaga nimaadno. Maanta waxaa hadlay barasaabkii gobolka Togdheer.
Waay.
Maxamed Cali Hayste Rabax ninka la dhaho. Wuxuu yidhi raashikii istuuhii raashinka kaydka wuu baxsaday buu yidhi.
Waay.
Ma dhegeystay warkiisaas?
Haa, waa ninkii raashinka markaa Burco laga waayey.
Haa.
Si wanaagsan.
Waana soo qabanayaa buu yidhi. Maxaa warka haysaa?
War waxaan ka hayaa, horta shilku wuu dhacaa.
Waaye.
Hadda soomaad garan.
Waaye.
Qofka bini-aadanka hanti way ku goyi kartaa.
Waaye.
Oo wax nolosha ku jira.
Waaye.
Inkastoo ay yaro kala adag tahay oo kala xun tahay.
Waaye.
Hadda soomaad garan.
Waaye.
Laakiin waa wax nolosha bini-aadanka ku jira.
Waaye.
Dayacadda ugu weyna waxay ka timi dhinaca hanti dhowrka iyo dowladnimada.
Waaye.
Waayo qofka inta hanti loo dhiibo uun dee in la iskaga taga ma ahayn.
Waaye.
Accountability iyo dabagelid bay u baahan tahay.
Waaye.
Hadda soo maad garan. Iyo arrintaa ka warhayn xaggee wax maraya. Inta qof hanti intaa leeg loo dhiibo weliba masaakiin leedahay in lagu sii daayo. Yeelkeeda waxaa la yidhi caanadaata dabadeed la qabay.
Waaye.
Ninkaasi wax kastaa waa iska dhacaane. Horta sharciga dowladnimada in la mariye ahayd.
Waaye.
Inuu baxsadaana khalad bay ahayd.
Waaye.
Haddii xitaa shil dhacay inuu yidhaahdo war wixii sidaa iyo sidaasay u dhaceen, waxaana waan ka hayaa ama dee waxba ma hayo, wuxuuna xoolo masaakiin iyo bini-aadan bay ahaayeen. Dee Ilaahay baa ka weelay weligiiba ninka waxaasi ku dhacaan tolkii un baa bixin jiray.
Waaye.
Da soo maad garan. Laakiin waxaa khalad ahayd baxsashada.